Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku geeriyooday wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Mustafa Faarax Abraar. Waxaana gudoomiyaha gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadan iyo mas-uuliyiin kale ay si wadajira uga tacsiyadeeyeen ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland oo ka baxay allaha naxariistii jannaha ka waraabiya wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Mustafa Faarax Abraar, iyagoo sidoo kalena ka waramay shakhsiyadii uu lahaa marxuumku, Eebbana uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, laa xawla walaa quwwata illa billah alayhi alcadiim. Waxaa dhacday geeri naxdin leh, runtii aniga naxdin weyn igu leh. Samir iyo iimaan waxaan ka siinayaa oo aan ka tacsiyadeynayaa ehelkiisii, asxaabtii iyo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Mustafe Faarax Dhoore ahaana jiray dowladdii Axmed Siilaanyo, ka ahaa wasiirka isgaarsiinta. Mustafe wuxuu ahaa nin qaali ah. Haddaan taariikh yar ka sheego intii aan ka bartay, arrimaha qarannimada aan hoos uga digin oo mar walba heer qaran taagan oo Somalilandara oo ku dhinta oo ku dhaata. Wax hawlo badan aanu intii aan gobolka joogay aanu wada gallay.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista marxuum Mustafa Faarax Dhoore. Runtii xilal kala duwan horey uga soo qabtay qaranka Somaliland, ahaan jirayna wasiir, runtii kana soo jeeda gobolka Awdal. Marxuumku wuxuu ahaa ninaan aad walaal Ilaahay u nahay ama aan saaxiibo u ahayn. Wuxuu ahaa sifooyinka aan ku aqaanay nin nabadeed, nin aad nabadda u jecel. Howlo badan ayuu nagala qayb galay oo amniga ku saabsan, oy u dambaysay tii jabhadda galbeedka.
Kullu nafsi daa'iqatilmowt, qof walba uu dhiman doonaa maalintiisa. Maalintiisii bay ahayd wasiirka hore Mustafe. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Isagaa maanta uu inaga tegey. Ilaahay ha u naxariisto, waanu ducaynaynaa. Qabriga Allah u nuuro, ubadkii, ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland dhanna samirim Allah ka siiyo, samirim Allah ka siiyo. Waan jeclay inuu nala joogo, laakiin dee tiisii baa noqotay. Waqti bay leedahay, kullu nafsin daa'iqatilmowt, waqti bay leedahay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, samirim Allah inaga siiyo.
Wakhtiguu geeriyooday iyo bisha Rabadaan uu geeriyooday muujinaysa inuu ahaa nin ehlu khayr ah. Mustafa ilaa 25 sannadood baan isnaqaanay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, aad u fiican, nabad jecel, aad iyo aad u wanaagsan. Waxaannu tiiraanyaal u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ehelkii uu ka baxay.
Ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehladii qaraabadii uu ka baxay. Allah u naxariistay wasiirka hore Mustafa Faarax Dhoore. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah dee qof maalintaa dhintay inuu Ilaahay jannadiisa ku macsuumo oo Ilaahay bankiisa uu soo joojinayo, uu kaga dhaafo wixii dembi ahaa maalmaha barakaysan darteed.